Waanigaa dee waan idiin shidaan u malaynayaa midaad ka hesheen mise waa idinku xumay? Hello.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Laa, way maraysa, way maraysa. Malaakna way iska tagtay.
Malaak
Isla iska yara dhegeyso, wax yar, wax yar dhegeyso istraade. Anigu maanta wallahi ciilku iga haya nafsu shay waxa ka hayo kale meeshan Burco way quntay, way quntay Burco. Waa kuwan huwantii caruurtoodii noo soo direen. Meesha way isbedelaysaa. Ummadan kamaradaha iyo fiidiyoyaha inta iska soo iyagoo af daloolaha iska hadlaya waa yaan daro wallahi.
Dadka niyow dadka Horta information ma idinka siiyaa dhammaan, xitaa innaga hanaga rabina Soomaalida miyaan in yar warbixin idinka siiyaa dhammaantood?
Meel xal loo sameeyo. Soomaalida ma kuwan lahay?
Maya, Soomaalida Geeska Afrika ku nool maaha, Geeska Afrika oo dhan baan ka hadlayaa.
Kuwe? Geeska Afrika.
Soomaalida weyn. Ha, Soomaalida weyne Geeska Afrika ku nool, Kenya degane, Tanzania degane, Somaliland degane, Jabuuti degane, NFD degane, Kilikshana degan, maaragta marka laisku wada daro waxa weeye run haddaad doonaysaan dadkaas waxa weeye 79% maaragtay maaha dad miyir qaba. Waxaan runta idin sheego.
De waxaan qaadka cunaa qaadka waalida balaayadan reer Soomaalida.
Boqolkiiba 79 maaha dad miyir qaba. Waxaa soo hadhay 21% baa soo hadhay moogta. 21%-ka soo hadhayna waxa weeyaan way ku yar tahay, waa 5% inta vision fog iyo aragti fog leh oo yacni qaab noo imanka idinku meelo badan waxa laga yaaba meelo badan oo dunidan kale inaad ku wada korteen ama aad wax ka soo barateen ama aad wax ka fahansanteen. Dadka caalamka ku nooli qaab bay u fikiraan. Horta nabadgelyada waxa ugu horeeya bini aadam ku horumaro marka ugu horeysa. Nabadgelya hadday jirto nolol baa jirta, waa marka ugu horeysa moogta. Deegaanadana waa la kala leeyahay. Dalkan Somaliland imanka waxaad imanka markaad qiyaasto dalkan Somaliland ama dadka degan ee hibada u leh suugaanta, dadka hibada u leh suugaanta iyo dadka hibada u leh heesaha iyo dadka hibada u leh erey bixinta, marka aad doonayso Soomaali oo dhan waa dadka Isaaqa la yidhaahdo. Markaan horta kuu sheego fikir ka soo baxa uma dadka kalena ku shaqeeyaan. Haddana Soomaalida kale waxaa laga yaabaa opposite bay dhammaantood ku wada yihiinoo waxay u quuri kari la'yihiin yacni karaamada iyo hibada iyo Ilaahay siiyey ee yacni iyo meesha uu ku abuuray iyaga, ma garatay? Innaguna waynu fahamsannahay oo lama dhaqmi karo dadka noocaasi aan u bislayn inay dadka caqliga iyagu dabagalaan. Horta Geeska Afrika waxyaabaha ka jira waa waxyaabahaas weeyaan moogta. Markaa dadkayna qurbaha jooga waxa weeye waad ka emotional iyo dareenba fiicantihiin kuwa waddanka jooga. Kuwa waddanka jooga sad marka adigu aad social media ula socoto, sidaad telefishinada u daawato, sidaad aad ula socoto barnaamijyada caalamka, sidaad ula socoto isbedelka dunida iyo dunida si u shaqaynaysa, iyagoo lama socdaan. Imanka haddaad waddankii tagto waxa weeye waxaanaynu ku hadlaynaba dadkan 60% maba ogaba, lama socdaanba. Dadku way iska xamaashaan. In yaroo social media aan soo gasho uma xisbiya ka sheekaysa, qabyaaladna ka sheekaysa. Haddii waad fahantay soo maaha? Marka waxa weeyaan waxa weeye isku xidhnaan la'aan reality oo yacni muuqata ayaan jirin marka laga eego bulshada gudaha iyo bulshada dibadda. Dadka aqoonta leh ee wax soo barteen dadka inay marka habeen dhaweyda aan qolka aan ku jiray waxaanu ka hadlaynay inaanu beeraha ka hadlaynay baan filayaa, soo maaha baaqe?
Maaha xalaytaad sheegaysa, xalayto microbian qolkeedii haa.
May xalay iman, xalay maan idiin soo galay horta? May habeen sii horeysay baan qolkaaga anoo ku jiraa.
Haa, beeraha, haa, waan u malaynaya, haa, beeraha in
Dadku wax beertaan ma lahaayo aan dhalinyarada inay wax beertaan oo dadku gaajada ka baxaan aan ku wacyigelina moogta, oo dadku labada boqol ii soo diraya, 100 ii soo diraya, hebel baa xanuunsanaya kalaan sida inta dadku ka maarmaan kala soo baxaan ya.
Ha, qolkayga waa Ha hay.
Dadku markay baahidooda dabartaan waxay fahmayaan.
Healthy Healthy girl, welcome.
Ha, dadku markay baahida aasaasigaa dabaraan waxay fahmayaan nabadgelyadooda waxay tahay moogta, ma garat?
Ha hay.
Waa kaa qaadnay walaal salaanta.
Waan kaa qaaday, qaali, soo dhow.
Marka waxa weeye Qolkaagan iyo qolka Malaak iyo qolalka kale ee hablaheena qiimaha iyo qaayaha leh wadaniyiinta ku jiraan. Anigu wadaniyiintan
No, qol baa jira isaguna Macrabian, iyadana laazim ina qolkaa timaadid, maasha Allah, qolkeeda iyada badoodo fiican.
lafteeda waan Imanayaa. Waxaan idiin aqaanaa idinka wadaniyiinta sababtan qolalkiina u imaadaa
Iyo hidda wacan iyo hidda wacan.
Waxa weeye muwaadin baa tihiin, xisbina ma tihidin, qabiilna ma tihidin, moogta idinku, ma garaat?
Shaqo kuma lihi waxaas.
Marka muwaadin baa tihiin. Dadku markay muwaadin yihiin aragti ahaan iyo fikir ahaan waa la isfahmayaa, moogta.
Absolutely.
Dadka wadankii idinka xiga waxa weye waxaa kaloo inagu dhex jira, aan idiin sheego, social media ma aragtaa dad badan oo lahjadeena laa jira. Anugu waan u fiirsado, waan baadhay, moogta, ma garat? Oo deegaanka aynu nahay iyo dadka aanu nahay iyo qabiilka aan nahay intaba sheegto, haddana meesha mushkilad ka abuura iyaguna jira, moogta. Yacni jecel dadkaas 33da sano iyo inta ka badan nabadda soo dhisay inay dad baabaa noqdaan. Waad fahanteen, soo maa?
Haa, waan fahmay, haa, qoladan huwanta, haa, sax.
Maa de huwantu waxa weye lahjadeena iyagoo lay soo galaan meesha, ma garata? Iyagoo lahjadeena le iyo hadday doonaan qaar baaba inaga aba anaaba waxba idinka qaran maayo. Yacni qof waxaad arkaysaa qof deegaankiis iminka nin mid baan habeen dhow su'aal weydiiyey, waxaan ku odhi, wuxuu yidhi ma taqaannaa Hargeysa ha dunto, dagaal ha ka dhaca buu yidhi, moogta. Mase waxaan ku war ayeyda iyo habaryarta iyo inaabtida iyo inaabtidaadii kale iyo kii abtigaa dhalay iyo waxaan ku walaasha iyo ehel adoo xagee joog? Kanadaan joogaa buu yidhi, moogta. Waxaan ku bal dadkiinii oo dhan baa degana, markaad iyaga qaxiso dadkaasi way xoogsadaan. Dadka magaalada balada ka dhacdo dadkaasi way iska xoogsadaan, adigu hadhow biilkooda ma ku filantay? Anaa qaxii 88kii kii 94kiiba soo joogay baan ku odhay, moogta, ma garad? Soo maad garan? Ma garanayaanba. Marka generation waxaa jira iyaga laftooda aan wixii dalkan ka soo dhacay aan aqoonba u lahayn oon ogeynba, oo wadan nabada oo kala dambeyn leh oo dowladi ka jirto oo nidaam ka jiro ku indha dilaacsado aan ogeynba dadkani wuxuu soo maray. Kuwa laftooda maaragta aragti vision badan ma laha. Waxa markaa caqligooda iyo aragtida markaa ay fahmayaan.
Waa sax.
Marka kuwa dadka u badan inay qabiil ka sheekeeyaan waa kuwa aan idiin sheega runtee. Dadka qabiilka aadka u jecelay waa dadka dhashay intii ka dambeysay 94, 95kii. Inankii dhashay maanta 2024 mana waa 30 jir, waxbaba kama oga wixii dhacay.
Waa sax.
Ma garaat? Waxa weye horumarna muu samayn. Cajalad waxaa loo garaacay reer hebel baa fiican, reer hebel baa reer hebel ka fiican, kan kale kan ka fiican, ma garanay. Yacni waxyaabaha noocaasna waxa keena in dadku ay dib u socod noqdaan. Marka inagu haddaynu Somalilanders nahay, muwaadin haddaynu nahay, inaga muwaadinka waxaa laynaga rabaa inaynu topic wacyigelina meeshan aanu ka bilowno. Waxa weye ciddii inala jaan qaadaysa ee fikirkeena iyo ahdaafteena wadaniyadda ku shaqaynaysa, innaga ama Muuse Biixi ha joogo ama mid kale ha yimaado ama mid kale ha yimaado, dalkan inuu jiro waa muhiimadeena un, ma garat? Ciddii xukumaysa ha xukunto.
Afkaaga caana lagu
Xog iyo xaqiiqo. Anigu hal, there's something that I don't understand. Waxaan fahmi la'ahay, waxaa tiri dadkii 25 95kii ka dambeeyey, sidee ku dhacday dadka aan Somaliland ku dhalan, aan arag hade, ama even iyagoo yaryar laga keenay, they are more patriotic than those oo xaggaa ku dhashay, ku koray, ku barbaaray?
In yar baan kuu sheegay, taa ana kaa qancinaya, ma kuu jawaabaa?
Ha, ku soco. It's literally, it's like it's not making any sense.
Si official baan kuugu jawaabaysa emotional ahaan. Adigu imika markaad wadanka dibadiisa ku kortay, waxa weeye mar walba waalidkaaga adiga kula joogaa iyo hooyadaa iyo aabbahaa waxay kuu sheegeen inaad Somalilander tahay, ma garatay? Waxa weye ajnabi kale iyo ummad kalead wax la dhigataa. Dabeedna maadaama ummad kale aad iskuul la dhigato, ajnabi kale aad wax la dhigato, dadkaasi dalalkooda iyo deegaankooda ku faanaan. Markaad iskuullada isugu timaadaan, adiguna waxaad tahay qof dal iyo deegaan oo dalkaaga iyo deegaankaaga ku faantaa. Sababtaas ayay kuugu badan tahay, yacni dareenkaaga in aad ilaaliso markasta jiritaanka iyo deegaanka aad ka soo jeeday Somaliland. Laakiin ka wadankii ku jooga weli maba fahansanaba. Ka wadankii jooga waxaan adigu aad dareemayso mid dareemayaba maaha, ma garata? Waxa weye caqliyan reer hebel unbaa loo sheegay, reer hebelka lasii kala guraa. Imanka anigu qabiil baan ka soo jeeda, qabiilka aan ka soo jeeda marka hoos looga sii daadego, waxa waxaa laga yaabaa kaanu toddobada kala tirsanay inaan magta wada bixinba, way is haystaanba iyagaaba jiqisko. Anaa marmar khadka u galay, war maxaad isku haysteen baan weydiiya, war maxaa idinka dhexeeya isku haysataan? Mag baa la isku haystaa, kan kalaa la isku haystaa, kan kale. Marka waxa weye jahliga ayaa dhibaatadan keenaya. Waxa weye aqoonta dadka loo dhigay, duruusta loo dhigan kaaga sheekeyn. Iminka iskuulaha la tagaa wadankii, wax wadaniyada la kuma jirto.
Iskuullada la tago social study xitaa wax la yidhaha kuma jiraan. Qofka xitaa arrimaha bulshada in la baro oo taariikh uu barto oo yacnihii laga soo bilaabo kun iminka buugaga halkan aan ku hayaan akhriyo, waxaa ka mid ah Axmed Guri baad ka sheekaysaa ka hor baan ku ilaa xilliga Kushitiga Geeska Afrika maaragtay ayaan taariikhdooda haya, historygooda, xilligii Bortuqiisku xitaa xeebta Seelacu garaacay baan historygooda haya mogta. Marka lama baro dhalinyarteena soo kacaysa ee dhalanaysa, lama baraba horta qofka ethnicitygiisa marka ugu horeysa Geeska Afrika inuu ka yahay majoor looma sheego. Mar labaadkana waxaa laga dhaadhiciyaa inta ku hareeraysan ay ka dhaadhicisaa inuu Habar Awal yahay, inuu Garxajis yahay, inuu Habar Jecle yahay, inuu Ciise Muuse yahay, inuu Isxaaq yahay, inuu kan kale yahay, inuu kan kale. Waxaasaa lagu shubaa qofku. Marka xaguu aragti kala imanaya hadduu gebigiisaba uu dhaafi kari layahay awowgiisa sagaalaad? Adigu imika aragtidaas adiga kuguma jirto. Waxay dunida la jaan qaado waad fahmaysaa, laakiin dal iyo generation la yidhaha Somaliland baad adigu rabtaa, ka wadankii jooga kulama fahmayo. Hadda waad fahantaan filaya, soo maa? Mise waxba igu kaa dhiman? Jawaaba.
Haye, meel kasta Waxa inoogu wacan mataqaanaa?
No.
Waxaa ugu wacan dhalinyarada waxaasi. Haddii lasoo dakro, caaqil baa loo cararayaa. Hadduu isagu wax geysto, caaqil baa loo cararayaa. Haddii uu shaqo u baahdo, waxaa la odhanayaa ree hebel baa tee, orodoo in adeerkaaba halkaa jooga, wasaaraddaa jooga, meeshaa jooga, u tag. Ma garata? Gebigiisiiba waxa damiinka ah qabiil iyo maaragtay caaqil iyo waxaasun, waayo keligiiba noolaan karayo qofkii.
Waa garta.
Markaa dhibaatadaasaa jirta. Iyaguna maaragtay xirfad ma bartaan. Shaqooyinka laga shaqaystay magaalada ka buuxay iisoo sheegay dadkan ajnabigii de ay qabsadaan qaban maayaan. Waxay ku odhanayaan: "Alla maanigaa waxaan sameeya, alla maanigaa wax soo masaxa, alla maanigaa hadda waxba ma haysto qofkan wuu dhimanayaaba anuu ree hebela." Ma garatay? Markaa dhibaatadaasi jirta. Halkana waad aragtay qurbaha suuliyadaa la maydhaa, dariiqyada la xaadhaa, maxay hayday, dadka waaweyn baa laga shaqeeyaayoo dhaybarka laga bedelaa. Dee waad arkaysaa waxa laga shaqeeyaa waa shaqooyinka hoose.
Imanka Anaa waxaan idiin sheegaya oo mid yaroo aan dhalay oo 18 sano meelaha ku dhowaa jiro oo imanka wadankii jooga Jigjiga waxaan ku leeyahay meel manufacturing baan ku leeyahay, aduu alaabta qalabka qurxintii waxaa lagu sameeyey, niman Yamana xitaa ka shaqeeya moogta, ma garat? Mid aan anigu dhalay baan kuri: "War qaybtan biraha ganjeelada iyo albaabadii waxaa la xaamada mas-uul ka noqo oo meeshaa maamul," baan ku iri moogta, ma garat?
Wataa dhibaatada. Muxuu ku yidhi? Maanaha waxaa qabta tumaal baan nahay buu ku yidhi.
Intuu saa eegay buu yiri, "Matumaal baan ahay," buu igu yiri moogta, maanaa waxaan ka shaqeeya anaa wada idiin sheegay moogta.
Soma
Hadalkaagu waa run weeye.
Way jirtaa, way jirtaa, waa wax dhaca weeye, waa wax
And please, xog iyo xaqiiqo, you didn't answer my question. Marka ma la odhan karaa, because imika qofkii dhalinyarada ahaa waxaa tidhi haa, they don't understand the meaning of like being a nationalitygooda aanay garanayn ama identitygooda. Okay, ethnicity.
Identity.
Ethnicity-ga, okay. Marka maxaa keenay kii wixii 95 ka dambeeyeyna inuu yidhaahdo ha dunto meeshani, kii first hand experience soo qaatay civil muxuu haytay genocide ka dhacay Somaliland inuu yidhaahdo ha dunto? Why do they have the same mentality markaas?
Dee imanka aniga xilliga genocideka waan joogay, ma garatid? Mana taagnay hadunto, waxaan taagana ma taqaana, alxamdulilah baan maanta taaganay. Waxaan xasuustaa oo aan garanaya waxyaaba badan oo dhacay. Bal anigu anoo eeg dugsi hoose dhexe anoo dhigto secondary diyaar u ah baa 1998 dagaal ku dhacay, ma garat? 3 sannadood baa waxaan ku rafaad iyo halaag iyo itixaan iyo qax iyo qaxoonti aan soo joogay. Wadankii baan dib uga soo noqday. Bugaagtii iskuulka aan ku dhiganay inta gurigayga jiingada laga goostay baa waxaan umi bugaagtii iskuulka aan ku dhigan inta roob ku da'ay weli halkiisii yaallaa, ma garat? Guri cidla ah oo kharaawado daaqadihii iyo albaabadii iyo jiingadiiba laga goostay baan dib ugu soo noqday. Isagoo bilaa jiingada baan dhex seexan jiray. Macnaa ma fahanteen? Waxa weye ninka taa garanaya maanta magaaladiisii oo dhisan garanaya diyaar uma aha in meesha waxyeella ka dhacdo, laakiin ninka lagu soo koriyey
Ilaa labadii taa walaalo alla ku haystee, ilaa 2000 bilaa jiingad bay ahaayeen. Xabadihii way ku ooli jireen, miinadu way qarxi jirtay, ma garatay? Magaaladoo dhani madow bay ahaan jireen dariiqyadu, ma garatay? Marka
Si fiican baan u garanaya marka.
Inantaasi su-aasha i weydiisay baan dugsiga ethnicity-ka yacni dadkan dhalinyarada aanay fahmaynin waxa weeye dadku aragtida aan bani aadanka hadduu qofka caqligu caloosha ka galo, caqligu hadduu halkiisa ku jiro uu shaqeeyo, dadku horumar bay sameeyaan. Laakiin caqligu hadduu caloosha galo, dhalinyaradu waxay ka fikiraysaa maxaad cuntaa uun, himilo kaloo ay leeyihiin markaa ma jirto. Imanka bulshadeenna markaad eegto deegaan ahaan, min kasoo bilow ilaa iyo waxaan kuri meesha la yidhaahdo dee adigu gobolka Sanaag dhinaciisa ugu baryaysa kasoo bilow ilaa iyo galbeedka Silac kaale, gebigeenna cid meel uu beerta aan lahayn 80% dhulbeereed baynu leenahay. Waa 80% qabiil family aan reerkoodu beer lahayn ma jiro. Ma garata? Inanka dhalinyarada haddaad tiraa war halkan aan maanta ka shaqeynaa, kaalay aan meesha intaad yaamba qaato aynu qodno oo hadhowna tamaandho iyo basal iyo baradho iyo kaabash la soo baxo, dabeedna adigu iibi oo lacagayso ya.
Xog iyo xaqiiqa, inantii healthy geera lacagtaada fadhiday.
Oranaya ma oramaanay, ma oramaan.
Waxay tiraahday waan eegay dhulka ciideeda, meel kasta waan ka eegay. Waxay tiraahday research baan sameeyey. Inantu shaqadeeda waa taas weeyaan, healthy girl. Waxaan haddayna maqlaysaa inay soo qabsato. Waxay tiraahday dhulkeena wax kastoo lagu beeran karaa, ilaa iyo bariiska xitaa.
Wax ilaa bariis baa ka baxay, wax kastaa ka baxay. Xitaa eeg biyo xidheenada imanka advice baan siiyaa nimankan dowladda ku jira qaybaha, xitaa wasaaradda biyaha Cali Mareexane waan la hadla. Waxaan ku dhahdaa imanka toddoba meelood baan u calaamadiyo inta biyo xidhan laga sameeya ay biyahaas fadhiisanayaan, oo dooxyadan intay biyuhu fadhiistaan bay dadku dhulka beeran karaan xitaa. Ma garat? Waxa ku baxaya waa $20 million gebigoodaba.
Sorry, magacaaga marba confuse garanay. And I anigu government can blame garaya for that. Reason being, dadkani resources baa loo baahan yahay, material baa loo baahan yahay. Hadday maxay haytay dowladdu invest garayso, hadhowto investmentka way la soo noqon kartaa. Marka dadkani starting package ba u baahan yihiin, ma haystaan. Marka xagee ka bilaabayaan? Especially markaanay when they're not equipped in that department.
Waxay ka bilaabayaan Waa in dadkii la caawiyo.
Waa ina dadkii la caawiyo, soo maaha?
Waxay ka bilaabeen dowladdiiba waxay fahmi kara laadaan. Waxay ka sheekeeyeen dowladdii imanka barnaamij yar baan baryahan ka shaqeynay, contribution la yidhaahdo. Qabiil yaro anigu aan kasoo jeedaan ayaama dhowe tala siiyey. Dee anu meel kale wax ka qaban karaa ma jirto mogta. Waxaan kuura ma taqaanaa, waa bal kuwa wadankii jooga gudihiisa iyo kuwa dibadda joogo, kii 20,000 oo shilin bixin karaa iyo kii 30,000 bixin karaa iyo kuwa dibadda jooga kii 100,000 bixin karaa. Yacni akoon yar hala sameeyo, laba cagaf aan soo iibinaan ku laba cagaf, cagaf ma aragt oo beeraha qoda aan soo iibinaan ku waan dabeedna dadka beeralayda ah la tirkoobay, reer miyiga ah baan idhi mogta. Dadka reer miyiga ee beeralayda ah waxa weeye beeraley iyo reer miyi aan guurin aan ka dhigna maa idhi. Dhulka ha loo qodo, 40%-na ha qaato, 60%-na cidda investmentiga ku samaysay ee maalgelisay ha u soo celiyo, 40na ha qaata isagu ninka beeralayda meesha degan. Hadda waad fahamtay soo maa? Waxyaabahaasi waa wixii laga rabay dowladdu inay shaqadeeda ay ahayd ay qabato. Ma fahamtay nimanka? Waxay dadka canshuur bay ka qaadaa, ma waxay garan weyday 2,000 oo cagafo Hindiya oo gebigooda ma $9,000 jooga inay soo iibiso? Waa maya. Shantii beerood hal cagaf bay siin lahayd.
May garan waaye. May garan waayo waxa.
Ma garatay? Shantii beeroodba hal cagaf bay siin lahayd, shidaalkay ugu shubi lahayd, 30% bay ka qaadan lahayd, 70na waxay siin lahayd beeraleyda. Macnaa ma fahanteen?
Dadkana horumar baan inaadeen loogu talagelin. Xataa beerahoogu markay soo go'aan qamadi dhacay baa la keenaa, ma garatay? Oo Maraykan iyo meelaha laga keeno lagu jabiyaa wuxuuga.
Waa runtaa wey. Mid daaniya galay baa la keenaa, waan gartay.
Haa, kadibna waa lagu jebinayaa, niyad jab ha u yimaado weeyaan dadkan maaragtay hay'adaha iyo waxaasa waxaa ka shaqaysta haa.
Absolutely, haa. Samiiradana hadda markay dalaga soo go'o, dowladda la doonaya inay xakamayso, moogtahay?
In ciidamada u iibsa qamandiga.
Oo Hay'adahan waxaanay soo dejinayaan oo kale inay tiraahdo anagu xilliga nooma keenaysid, dalageygii baa noo soo go'ay, marka annaga de hadda suuqayaga Dhibaatada geynayna.
Ka iibsada. Xataa basalo badan baa soo go'a, xabuub baa soo go'da.
Marka it's up mar walba Blameka waa dowladda iyo
Imanka Maraykankan idinka sheekeynaya.